Magaalada Garowe ee ismaamulka Puntland waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii maalgashiga ee Puntland oo maalmahan magaaladaasi ka socday, kaasoo maamulku ku soo bandhigay fursado maalgashi oo ka jira Puntland. Warbixintan waxaa soo diray wariyahayga Nuux Muuse Birjeeb.
Shirkan oo socday muddo 3 cisho ah ayaa waxaa kasoo qayb galay dad gaaraya ilaa 500 oo isugu jiray Soomaali iyo ajaanib, waxaana gebagabadii shirka ay shirkado badan oo ajaanib iyo Soomaali leeyihiin ay ku shaaciyeen madasha inay ka hirgelinayaan Puntland maalgashi dhinacyo kala duwana. Wasiirka ganacsiga Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi oo la hadlay VOA ayaa sheegay in ballanqaadyada tujaarta iyo shirkadaha ee maalgashiga Puntland kana dhashay shirkii socday uu horseedi doono shaqo abuur badan.
Jawi fiican buuna kusoo gabagaboobay. Pledge-kii ugu badnaa maalgashiga ahaa oo aanu rajeynayna wuu dhacay. Ilaa lacag half billion dollar ah ayaa la pledge gareeyey in 3 sano soo socota la maalgashado waddanka. Sectaro muhiima oo kala duwanna waa la maalgashanayaa. Sectorada ugu muhiimsan waxa weya dhinaca kalluunka, dhinaca energy-ga ama tamarta, dhinaca guryaha iyo ama real estate waxa la yidhaahdo. Waxaa kaloo ku jira isgaarsiinta, waxaa kaloo ku jira dhinaca beeraha iyo environment-iga. Marka qaybo badan oo kala duwan ayaa la maalgashaday, natiijo fiican baana ka soo baxday. 3 sano soo socotana waxaan rajaynaynaa maalgashigaas inuu keeno shaqo abuur, dhaqaalaha oo kordha, wax badan oo horumaran uu noo keen rajaynayna.
Shirka ayaa intii uu socday waxaa jiray warbixinno kala duwan oo laga soo jeedinayo madasha, kuwaasoo dhammaantood tilmaamayay meelo kala duwan oo la maalgashan karo xilligan. Waxaa sidoo kale ganacsatada iyo hal abuurayaasha ay iyagana ku soo bandhigeen goobta wax soo saarkooda. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Bill Gates oo ah milkiilaha shirikadda Microsoft kana mid ah dadka dunida ugu hodansan, haddase dhinaca samafalka kaalin weyn ku leh, ayaa waraysi gaar ah siiyey idaacadda VOA. Waraysiga Bill Gates lala yeeshay ayaa waxa uu taabanayaa dhinacyada waxbarashada, beeraha iyo isbeddelka cimilada, iyo sidoo kale sida ay hay-aduhu kaalin ay uga geysan karaan wax ka qabashada arrimahani. Waraysiga waxaa qaaday Kate Dawson, waxaana ila soo jeedinaya Maxamed Cabdi Xasan Sandheere. Bill Gates ayaana markii hore la weydiiyey: marka aad eegtid kala fogaanshaha dhinaca dakhliga, warbixintu waxa ay culeys saartay sinaan la'aan. Maxaad u malaynaysaa kaalinta ay dowladuhu ay ka ciyaari karaan marka tusaale ahaan Afrika laga hadlayo? Waa maxay mas'uuliyadda dowladuhu? In ku filanse wax ma ka qabtaan?
Well, the government has the primary role. The only way that the education system and health system can ever work super well is if the government's collecting enough in taxes.
Dowladuhu kaalinta ugu weyn bay leeyihiin. Sida keliya ee hanaanka waxbarashada iyo ka caafimaadku ay sida ugu wanaagsan ugu shaqayn karaan waa haddii dowladdu ay helayso cashuur ku filan, kadibna ay lacagtaas mushaar ahaan u siiso shaqaalihii ku habboonaa, kuwaasoo leh tayada shaqadaasi looga baahan yahay. Tusaale ahaan, waad og tahay in safka xarunta daryeelka caafimaadku uu aad u dheer yahay. Dawadu xaruntaas ma ka dhammaanaysaa xilli ay hooyadu meel fog uga imanayso si ay dawo u hesho? Waad garanaysaa in waxa keliya ee dadka dibadda jooga ay qaban karaan ay tahay inay dowladda caawiyaan. Hadda meelo kooban sida Soomaaliya dowladdu ma firfircoona. Marka ilaa dowladdu meesheedii ay buuxinayso, urur aan dowli ahayn ayaa ka shaqayn kara tuulooyinka, meeshii dowladdana geli karaa. Hase yeeshee, waad garanaysaa intaasi tahay yool xilli fog ah in dowladda laga shaqeeyo, adhaade lala shaqeeyo inay awooddeedu kobocdo oo markaa la isku filaado.
Hadda marka aan saboolnimada ka hadlayno, arrintaasi culays badan baa la saaray, iyada oo sannado badan maalgelin badan lagu sameeyey sidii saboolnimadaasi hoos loogu dhigi lahaa. Hay-aduhuna aad bay dhinacyadaasi ay uga muuqatay. Iyada oo ay sidaasi tahay, dad badan ayaa weli saboolnimo xumo haysataa. Marka xaggee lagaga guuldaraystay hoos u dhigidda ama loogu guuleystay hoos u dhigidda saboolnimada dunida? Maxay tahay in wax laga bedelo?
Well, in that case, I hope we can retain the incredible progress we've made. We were helped by a number of Asian countries where they
Hagaag, dhinacaas waxaan rajaynaynaa inaan joogtayno horumarkii weynaa ee aan samaynay. Waxaana caawiyey dhowr dal oo reer Eshiya oo dhaqaalahooda si wanaagsan u maamulay. Markaa Shiinuhu hadda ma aha dal dadkiisu dabaqada dhexe yihiin ee waa dal dadkiisu ay dabaqada dhexe oo hodan ay yihiin.
Waxaa jira tusaalayaal waaweyn sida Indiya, Indonesiya iyo Vietnam. Dunidu dhinacan wax weyn bay ka samaysay. Dadka saboolnimada xun ku sii jira waa beeralayda. Kuwo badan oo iyaga ka mid ah waa beeraley beerta dalag iyaga uun ku filan, haddii ay tahay Koonfur Bari Asia amaba Afrika. Marka in la caawiyo inay bartaan sida ay u qaadan lahaayeen ama ay ku bixiyaan bacrimiyaha beertooda miro wanaagsan, sida ay biyaha u kaydsan lahaayeen amaba inay digaag dhaqdaan si dakhli dheeraad ah ay u helaan, gaar ahaan haddii ay culayska saaraan dumarka iyo waxyaabaha ay dumarku qabtaan, meel sare ayay gaadhayaan.
Marka la eego dhinaca tacliinta, tusaale ahaan, waa maxay kaalinta bulshooyinku? Sidee ayay qayb uga noqon karaan xalka? Sidee ayaad kaalin uga geysataan ama uga geysan kartaan shaqada aad qabataan dadka wax taakuleeya ama dowladaha ee isku dayaya inay wanaajiyaan tayada nolosha bulshooyinkaas?
Well, education is something where the parents can get involved, whether it's after school programs, talking to the kids that aren't
Waxbarashadu waa wax waalidiintu ay qayb ka qaadan karaan, sida barnaamijyada iskuulka kadib, la hadlidda carruurta aan sida wanaagsan wax u baranaynin, sida ka qaybgalka barnaamijyada sportska iyo in dowladda laga dalbado waxa xaqa loogu leeyahay. Marka ha ahaato heer degmo ilaa heer federaal, waa in waalidku meel sare higsadaa si ka duwan sida hadda wax u socdaana uu u dalbadaa wax.
Dhinaca cimilada, warbixintiinu waxa ay ka hadlaysaa la qabsiga cimilada. Ilaa heer intee la eg ayay suuragal tahay in la joojiyo isbeddelka cimilada, ama la qabsigu ma yahay wax la doonayo in mustaqbalka culayska la saaro?
Well, we certainly need to do both. I wish I could tell you that the mitigation effort that is reducing the greenhouse gases would be so successful that we wouldn't have to worry about adaptation.
Dhabtii waa inaan labadaba samaynaa. Waan jeclahay inaan kuu sheegi lahaa in dadaalada lagu dhimayo qiiqa hawada ku baxaya ay yihiin kuwa guul leh oo markaa aynaan u baahanin inaan ka welwelno la qabsiga. Xitaa marka xaalku ugu wanaagsan yahay, waxaa jiri doona 2 digrii oo diirimaada. Marka haddii ay tahay abaaro amaba kuleyl daran, beera qodashada Afrika mustaqbalka aad bay ugu dhib badnaan doontaa xilliga hadda la joogo.
Wasiir dowle xukuumadda Itoobiya ka tirsan ayaa qoray warqad uu kaga hadlay khibradda Itoobiya, sida abaartii 2015-kii ay ahayd mid u daran tii 1984-kii. Sidaasi oo ay tahay, burburka iyo dhimashadu lama mid ahayn tii hore. Casharo noocee ah ayaa laga baran karaa tijaabada Itoobiya?
Well, Ethiopia, in terms of raising agricultural output and helping their smallholder farmers, really
Etoobiya marka la eego kor u qaadidda wax soo saarka beeraha iyo caawinta beeraleyda yaryar, runtii shaqo wanaagsan ay qabteen. Hay'addu waxay nasiib u heshay inay si uun qayb uga noqoto. Wasaaradda beeraha waxaa la shaqeeya hay'ad lagu magacaabo Hay'adda Horumarinta Beeraha. Waxaa jira fikrado badan oo caalamka ka yimid oo meesha la keenay. Da'yar badan oo reer Itoobiya ahna meesha waa la keenay si ay dadaalka qayb uga noqdaan. Marka tirada dalagga iyo wax soo saarkuba aad buu sannad walba u sarreeyey. Marka xitaa qayb dalka ka mid ah ay beeruhu bixi waayaan, wax soo saarka gudaha ayaa meelahaas la geynayay iyada oo siyaasadda dowladda la raacayo. Waxay hubinayeen inay abaartii sideedamaadkii oo kale ayna mar kale imanin. Waa arrin rajo weyn leh. Afrika waxay beeran kartaa cunto aad u badan.
Waa warbixintaas aad maqlayseen oo ku saabsanayd Bill Gatesna waxaa soo diyaariyey Maxamed Cabdi Xasan Sadhere.